Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta wararka. Hadahan oo kale ayaa daawataan. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana wax ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaara Dhuusamareeb kula qaatay hogaanada kala duwan ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeenana waxaa ka mid noqon doona dhalinyarada Galmudug ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa ay baaq nabadeed ka soo saareen dagaal beleed dhowaan ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaaye, u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena xogta wararka. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanada sare ee Ahlu Sunna, iyadoona kulankaasi uu ahaa mid diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin tacshiirad ka dhacday gudaha Dhuusamareeb oo ay dad ku dhaawacmeen, iyadoona halkaasi arrimo badan eena kadib guddi loo saaray arrinkaasi. Waxaa haddaba arrinkaasi aan ka wareystay afhayeenka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Ibraahim Jekey, oo aan ugu horeyntii weydiiyey kulanka ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu daaran yahay uu la qaatay Sheekh Maxamed Shaakir. Bal faahfaahin inaga sii kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Silfar, aada umahadsan tahay. Sidaad la socotiinba, xalito magaalada tan Dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacday ismaandhaaf kaasoo sababay in markii dambe ay isku bedesho gacan ka hadal. Sida aad ogeedeenba, isku dhacaas wuxuu saameeyey joogii iyo isku socodkii iyo deganaanshihii ee caasimada tan Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan tuhumaynaa innaga in weerarada dhinaca dowladda, talisyada amniga xaggooda, booliiska iyo nabad sugidda xaggooda ay ka yimaadeen. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo ilaalada ka haya ee xarunta madaxdu ay degan yihiin na ay iska caabin sameeyeen, iyadoo arrimahaas xalaytu si hordhaca saraakiishu ay u galeen arrintooda, inta badanna la kala durjiyey difaacyadii labada ciidan. Waxaa maanta kulan hadda weli xitaa ilaa hadda socda oo aan weli natiijo kasoo bixin weli u socdaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo isaguna magaalada ku sugan. Ma jirto kulanka ilaa hadda cid ku weylisa labada mas-uul, marka laga soo tago kulamo inta aanu kulmin labada mas-uul ay la soo kala qaateen saraakiisha dhinaca ammaanka labada dhinac u qaabilsan, arrintaas oo la doonayo in lagu dhameeyo ismaandhaafkii xalintu ka dhacay magaaladan. Marka kulanku hadda waa uu socdaa, waxaana rajaynaynaa in wax fiican ay kasoo baxaan.
Waa gartay. Bal ismaandhaafka dhacay muxuu salka ku hayay? Waxaan ognahay shalay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hogaamiyaha guud Ahlusunna Waljamaaca in ay tageen Dhuusamareeb. Ismaandhaafka iyo tegitaankooda maxaa ka dhexeeya?
Waa sababta ilaa hadda annaga aan fahmi lanahay. Sidaad og tahay baa magaaladan waxaa jooga ciidamo badan oo aan munaasib ahayn oo dowladda federaalka halkan ay keentay, kuwaasoo qaybaha kala duwan ee ciidanka isugu jira. Waxaa si guud loo wada ogyahay Dhuusamareeb inay tahay magaalo ammaan ah oo xasiloon oo kana mid a magaalooyinka dhinaca amniga marka laga hadlayo ugu horeeya. Marka dhammaan ciidamadan badan oo aan munaasibka ahayn markii hore aan ka dignay inaysan u imaanin qaabka amni sugidda, laakiin waxaan tuunsannahay weeraradu inay xaggooda ka yimaadeen. Sidaad og tahay, ciidanka ku sugan xarunta Inji waa ciidan ilaaliyo madax, ma ahan ciidan iyaga weerar qaada ma aha. Marka dee waxaan fahmi lanahay iyo qayb ka tahay ilaa hadda in arrintan ilaa hadda inay dhacdo waa arrin ilaa hadda anagu ku dhayna aan fahmi lanahay, laakiin guddiyaan u saarnay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ogaano ujeedka ka dambeeya weerarkii xal hadduu Ilaahay.
Waayahay, guddiga loo saaray Ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddigaasi isagu xulay, mase labada dhanba Ahlu Sunna iyo dowladda way ka yimaadeen?
Kolley sidaad ogtahay waxaa jira guddi amni oo markii horeba caasimada lahayd oo ugu horeeyo gaashaanla sare Cabdullahi Cabdiraage oo ah taliyaha NISA ee Galmudug, aan idhaahda taliyaha NISA ee gobolka Galgaduud. Guddigaas ayaa xalay qaatay mas-uuliyadda in xaaladda la dejiyo. Marka iyagaana soo baaray kala soo jawaabaya hadduu Ilaahay idmo sidii falkan uu ku dhacay, maadaama inta badan weeraray ahaayeen kuwo lagu soo qaadayay. Marka guddigaasaan ka hor sugayna hadduu Ilaahay idmo, waa natiijo aan rajeynayno in qodobo wax ku oola ay ka soo bixi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Iminka sidaad ii sheegtay waxaa socda kulan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka ma waxuu la xiriiraa kaliya dhacdada xala dhacday, mase arrimo kale oo looga hadlayaa jira?
Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan waxa ay tahay in wixii horta xala dhacay laga wada hadlo, xaaladda caadi lagu soo celiyo. Waa suuragal haddii kulanka uu isfahamkiisu uu soo degdego in arrimaha kale hore loo sii galo, laakiin hadda ishu taagan oo ugu horreeya waxa uu yahay kan ku saabsan dhacdadii xalay. Waan rajaynaynaa mar dhow war macluumaad inuu ka soo bixi doono hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Waxaa nagu maqaalo ah in hogaamiyaha guud Ahlu Sunna Waljamaaca uu kulanka lagu casuumay uu ku gacan seeray ka qaybgalka kulankaasi. Arrinkaasi maxaa nooga xaqiijin kartaa, afhayeene?
Intaan ogahay ma jirto kulankaas, sababtoo ah waxaad ogtahay siyaasadda marka laga hadlayo waxaa qaabilsan madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug, isagaana maxaa la yidhaahdaa la sheergaraynaya wixii dhinaca dowladda ah. Marka sabab hadda Macalin Maxamuud arrintaas uu galo ama sabab uu diidahay midna ma taha. Marka waa iska hadallada aan xaqiiqda ku salaysnayn oo baraha bulshada lagu faafiyey.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ka gadaal markii toddobaadkan bilowgiisa Muqdisho lagu dilay in ku dhow 100 ruux oo shacab u badnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya arrimahaasi maruu ka hadlay waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa idin salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaad ogaataan inaan aad iyo aad iyo aad uga xumaaday, dhib weynna ay noo geysatay, qalbigayaga u geysatay dhibaatadii ka dhacday magaalada Xamar iyo Afgooye dhexdooda oo lagu laayay dadkii masaakiinta ahaa oo ardada u badnaa oo waxay bi'iyeen ayan jirin lagu qarxiyey, iyo xataa dad ajnabi oo Turki qaarkood ahaa. Arrintaas waa arrin dhibaatadeeda leh. Markii koowaadna ma aha marka la qarxinayaa dadka. Sabaanada tan oo dhan fidno iyo balaayaan ku dhex jiray. Fidnada iyo balaayadana waxaa keena ciqaab weeye Ilaahay uu ku ciqaabayo dadku markii uu sidii la rabay u socon waayo oo diintiisiina sidii la rabay u haysan waayo, asaguna sidii la rabay isu dhowri waayo, muslimna sheeganaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Wax kasta oo musiiba ah oo idinku dhacaa waxaad adinku gacmihiinna ku geysateen weeye, weliba markaasaa in badan laydinka cafiyaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Musiibadaa nagu dhacaysaa marka dhibaato aan geysanay weeye. Haatanna ma ayan bilaaban, mar horay soo bilaabatay oo mudday soo jirtay. Sida keliya oo ay ku bixi kartaana waxa weeye Ilaahay in loo soo noqdo oo laga daayo dadka la laynahayo, laynta la laynahayo dadka laga daayo iyo dhiiggooda la xalaalaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii naf gooya ayadoon ayadu waxba dilin oo aan markaas dil ay gashay daraaddeed loo dilaynin, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadka Ilaahay abuurtay oo dhan isagoo laayay buu la mid yahay baa Ilaahay yidhi. Waman axyaaha fa axya annaasa jamiican, qofkii nooleeyaana isagoo nooleeyo buu la mid yahay. Ilaahay sidaasuu yidhi oo Qur-aankiisa ku yidhi. Dhanka kale Ilaahay wuxuu yidhi: dadka Ilaahay hallaynina, Ilaahay dadkiisa hallaynina, Ilaahay ka baqa oo ka cabsada oo hallaynina dadkiisa. Dadka iska daaye, si qaabdarraa xoolaha in loo laayaa ayaan Ilaahay oggolayn. Marka dhibaatadaas dhacaysa Ilaahay in loo toobad keeno weeye. Hala toobad keeno ayaan leeyahay dadka, waxaan ku leeyahay hala toobad keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii naf dila oo gooya, naftaasoo aan mid lagu xugmiyey dhibaato ay geysatay aan ahayn oo si sharciga loo xugmiyey, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Qofkii nooleeyaana sidaasoo kale weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Ilaahay in loo soo noqdo, Ilaahay in la baryo. Sida ay kale yihiin duqayda, dhallinyarada, ganacsatada, ciidamada, haddii Eebba idankeeda leeyahay, ardayda dugsiyada dhigata, dhammaanba in inta kooxo la qabto 114 goor Qur-aanka la akhriyo, Ilaahay la baryo, la yidhaha Ilaahu balaayada naga qaad, oo loo soo wada jeesto Ilaahay ayaan kula talinayaa. Meel kastoo ay ka joogaan dalka, gobol kasta iyo degmo kastoo ay degan yihiinba, degmo aan u baahnayn iyo gobol aan khayr u baahnayn ma jiree. Waxaan idinkula talinayaa Qur-aankii 114-kii u soo noqda oo akhriya, u fariisiya culummo 10, 20, 15, 30, waxay doonaan ha noqdeene. 114 goor baa la akhriyi karaa Qur-aanka haddii culummo badan loo fariisiiyo. Culummadu ha akhrido, haweenka Qur-aanka yaqaan ha akhriyeen, dhallinyarada Qur-aanka taqaano ha akhrido, ciidamada Qur-aanka dadka yaqaani ha akhriyeen, duqeyda Qur-aanka taqaani ha akhriso. Ilaahay aan u soo noqonno, Qur-aankiisa aan akhrino oo Ilaahay aan tawakalno. Haa, Ilaahay aan tawakalno. Watawakkaluu cala Allaahi, Ilaahay tawakala ayaa la yidhi. Ilaahay aan tala saaranno oo aan tawakalno ayaan leeyahay meel kastoo aan joognaba. Fidnadana aan iska dayno, fidnadana aan iska dayno. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in ay midoobaan oo u midoobaan fidnada haysata sidii ay uga bixi lahaayeen. Cidda fidnadaas ku samaynaysa ama laynaysa ama baabi'inaysana inay meel uga soo wada jeestaan ayaan u soo jeedinayaa. Inayan noqonin dad aan muxuu ahaa iska warqabin oo maalin walbaba meel lagu qarxinayee, dad iska warqaba oo Ilaahay ka baqaya oo cidda fidnaynaysana iska qabanaya inay noqdaan ayaan rajaynhayaa oo saasaan kula talinahayaa kulligeenna in laysu yimaado. Haddee duqayda, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, guddiyo inta la samaysto, Ilaahayna in laga boqo, meelna looga soo wada jeesto wixii fidnaynahaya oo qarxinahaya oo baabi'inahaya dalka, jajabinahaya guryaha. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba waxaa xaqiiqo ah inay hayaan dadaal caalamka iyo Qaramada Midoobayba laga aqoonsaday. Dadweynaha Soomaaliyeedna waa ku kalsoon yihiin dadaalkaas intooda badan. Dowlad goboleedyadana ayana waa dadaalayaan. Haddaba waxaan ku talinayaa in inta gacmaha laysqabsado, shacbiga iyo dowladduba dalka horumarintiisa laga shaqeeyo, si joogto ahna loo wada socdo, si looga baxo dhibaatada muddada tirada badan aan ku soo jiray oo dhinac walba naga haysata, dalkuna uu u midoobo koonfur iyo waqooyi iyo qoraxsin Intaba. Cafisna ha la iscafiyo oo ummaddu ha isku daydo inay iscafiyo. Hanti dadku leeyahay ciddii haysataana, hadday guri tahay iyo hadday wax kale tahana, ha u celiso ciddii lahayd oo Ilaahay ha ka baqdo. Adduunka la joogi mahaya, waa la tegayahay. Saas ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaanan Ilaahay uga baryahayaa, aniguna qur-aanka aan akhriya 114-ka markaan akhriyo Ilaahay baan baryaa oo waxaan ka baryaa Ilaahay culayska inuu ka qaado dalka iyo dadkaba. Dalkiina annagoo nabada inaan ku noqonno. Wixii aan uga soo qaxnay waxay ahayd fidnadaas dhacaysa ayay ahayd, inaan ku noqonno iyagoo nabada. Dadka dad khayr qaba na inuu ummadda ka dhigo, Ilaahayna dejiyo, Ilaahayna ay ka baqaano, kuwa usoo noqda ay noqdaan, iyaguna dhexdooda ay iscafiyaan. Fidno dambe iyo baaba dambena aan laysu geysan baan Ilaahayna ka baryaynaa, ummaddana usoo jeedinaynaa inay Ilaahay baryaan oo 114-ka qur-aankaana akhriyaan, sidaasna Ilaahay ku baryaan ayaan usoo jeedinaya.
Ururka dhallinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay baaq nabadeed ka soo saareen dagaal beeleed dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dhowaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba kuwaana qaar ka mid a dhallinyarada oo Galmudug TV la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq nabadeed u direynaa annagoo ah ururka dhallinyarada ee Galmudug ee qeybta Banaadir, walaalaha eega ku dagaalamay degmada Hodan, qaas ahaan xaafadda Tarabuunka, oo dagaal ku dhex maray. Dagaalkaasaan ku cambaareynayno kana xunnahay haddaan nahay dhallinyarada Galmudug ee qeybta Banaadir. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka hala joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa nabadee. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, dad wada dhashaa tihiin, dad isku dhiigaa tihiin, dad isku dhacaanaa tihiin, dad isku degaanaa tihiin. Waxaan iniga codsanaynaa fadlan dagaalka hala joojiyo. Dagaalka aqoon-yahanaa lagu weynaa, waxgaradaa lagu weynayaa, dad oo waxgalaa lagu weynaya. Dagaal marna faa'iido ma keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Axmed Kaafi Cali Axmed, waxaan ahay xubin ka tirsan ururka dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir. Sidaad ujeedaan, caawa madaxdii ururka iyo dhalinyaradii ugu firfircooneed ururka halkan fadhiya. Waxaan isugu nimid waxay tahay inaan baaq nabadeed aan u dirno dadka walaalaheena ee ku dagaalamay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka. Dagaalkaasoon aad iyo aad aan uga xumaanay, aad aan uga dimqanay, na dhibay. Mama filaynin in dad walaalo ah ee wada dhashay oo isku dhaqana, isku diina, isku deegaana, oo runtii hal oday wada dhalay inuu dagaal noocaasa oo dagaal qabiileeda oo laga tegey oo jaahilnimo ah oo runtii mar hore ummadaha ay kasoo gudbeen inay ku dagaalamaan. Aad bay noo dhibtay, aad bay noo xanuujisay, maadaama aan nahay dhalinyaradii reer Galmudug, dadka meesha isku dagaalana ay yihiin dad reer Galmuduga. Waxaan caawa go'aansanay inaan afkeena furanno oon dadkaas u sheegno waxa dagaalamaya odayaal maaha, waa dhalinyaro. Dhalinyarada meeshaas ku dagaalamayna inaan fariinteena u gaarsiino oon la hadalno oon dhahno: "Dhalinyaroy, dagaalka joojiya, dagaalka hala joojiyo. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiilaa ku dhinto." Runtii nabadaana dadkan deeqda, ceeb ay nagu tahay inaan dagaalano maanta annagoo ummaddii hor boodeyna ee reer Galmudug nala ee Soomaali inaan isu keena rabno. Haddii aan annagu caasimadda isku dhex dagaalna, fashil iyo ceeb ay nagu tahay. Waxaan rabnaa marka inaan dhammaan dhalinyarada reer Galmudug, odayaasha, haweenka, culimodiinka inaan fariin u dirno inay u wada istaagaan barnaamijkaas, inay joojiyaan, dowladda Soomaaliyana ay kaalin leexaad ay ka qaadato oo meeshaas ay garab iyo xoolo iyo xoog iyo maskax ay ku bixiso si aysan waxaasi mar dambe ay soo laaban. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Yaasiin Carab Axmed, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u direynaa walaalaha ee ku geeriyooday ardayda u badnaa ee qaraxii 28-kii bishaan ka dhacay isgoyska ee Ex Control Afgooye. Runtii waa arrin aad looga xumaado, waa arrin ma arkaysaa Soomaali looga baahan yahay inay si wada jir ah gacmaha isku qabsato. Si taas la mida waxaan rabnaa inaan tacsi kale aan u dirno walaalaha ma arkaysaa ku dagaalamay isgoyska Tarabuunka, yacni ah dad reer Galmudug ah. Waxaan rabnaa dadkaas inaan baaq nabadeed aan u jeedino oo aan dhahno: "Walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, hala kala joogo." Yacni waxaan rabnaa dowladda iyo cid walba oo arrintaas soo farageli karta oo yacni dhexdhexaadin kartana inay arrintaa wax ka qabato si mar kale aysan u dhicin in meeshaas dagaal uu ka dhaco.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan annagoo ah dhallinyaradii Galmudug ee gobolka Banaadir joogta ee aqoon-yahanadii Galmudug ah inaan baaq nabadeed aan u jeedino walaalahaas oo la kala joogo oo aan yacni dhexdooda nabad la dhigo. Billahi tawfiiq.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir, Cabdullaahi Yuusuf Jaamac, waxaan ugu horeyn u dirayaa tacsi walaalihii 28-kii bisha qaraxa ku haleelay oo ardayda u badnaa, dadka dhalinyarada u badnaa, sidoo kaleeto hooyooyinkii, dadkii bulshadeeda qaybihii bulshada qaybaheeda kala duwan ka koobnaa. Run ahaantii qolo kastaba, qoys kastaba, guri kastaba waxaan tacsi ugu diraynaa meesha ay joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Run ahaantii waa dhacdo xanuun badan bay ahayd, qoys kasta Soomaali ahna aad u dareemay, waana dareemi kartaan qarax intaas leeg iyo saameynta intaas leeg uu magaalada uu ku yeeshay. Waxaana ka shaqeysanaa oo aan joognana magaaladii waaye caasimadda ahayd. Sidoo kaleeto waxaan caawa halkan usoo fadhiisanay ururka qaybihiisa kala duwan in aan cambaareyno falkii ka dhacay shalay meeshaan xaafadan Tarabuunka degmada Hodan, isku qabsadeen dad reer Galmudug ah, laba beelood oo Galmudug ka soo jeedo, oo noo cuntami weysay inaan ka aamusno. Run ahaantii wax aad dhacdo aad u xanuun badan bay ahayd. Arday baa ku nafweysay, walaalo kaletana way ku naf waayeen. Waxaa laisku haystana de waa dareemi kartaan, de Soomaali ishaysigu wax hadda soo bilowda ma ahayn, laakiin maantay waaqiciga maanta jira iyo xaaladda maanta taagan laysma lahayn laba beelood oo walaalo ah oo wada degta oo reer Galmudug oo haddana walaalaha sii wada dhashay inta halkan ta imaadaan kalete intaasoo qofood dagaal intaas lee ku dhex maraa. Runaantii falkaas waa cambaareynayna, waa fal aad u xun, annaguna aad buu noo taabta dhalinyar ahaan, sababtoo ah meesha dagaal hadduu ka dhaco waa dareemi kartaan waxa meesha ku la-aanayo waa dhalinyaro. Meesha oday kuma dhimanin, dad kaleeto waaweyn oo adhaltiya muusa ku dhimanin. Waxa meesha ku dhintay oo dhimashada laga soo sheegayo, haddii inta xabad dhacda xataa ay dadkii qofkii loo wada xataa ay dhaaftay, qofkii kale ay ku dhacday qof dhalinyaro ahaa. Runaantii maanta dhacdadaas xanuunka badan baa caawana soo kicisay. Dadka Soomaaliyeedna uma qalamaan, mana ka yeelina laba qabiil oo laba jufo walaalo ah inay maantay isku dhacaan oo ay maantay qabiil isku dagaalaan. Reer Galmudugna ka yeeli mayno. Marka barnaamijkaas asaga ah waa cambaareynayna. Waxaan ugu baaqaynaa dadka wax ka gala meeshaas, haddii odayaal yihiin, haddii ay dowladda tahay, haddii dad kaleeta ay yihiin, culamo awdiin hadday tahay, maamooyinka, ururada bulshada, qof kastoo meeshaas wax ka gala ah in uu gacan ka geysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena xogta ayaad weli daawanaysaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukunno kala duwan ku riday rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Inta xukunka aan lagu dhawaaqin, raggan iyo qof kaloo haweeney ah oo ka tirsaneed ururka Al-Shabaab ayaa ugu horeyn waxa ay maxkamadda ka hor qirteen dembiyada ay galeen, iyadoona ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute uu ku dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysanayaasha.
Horta asalkii Xudayfa caan ku ah group fara badan oo aan la soo shaqeeyay, markii la badbedelayna magaca dan iska bedel, group walba lagu soo bedel magac cusub waay. Caddaa baa la baxay, Ilkacasaan la baxay.
Wuxuu fadhiyay maqaayad ku taalo isgooska Waa Beri, isgooska shaqaalaha ayuu fadhiyay. Marka meeshaa laga soo dowracay nin ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaada la sheegay, Talyaani miyaa sarkaalo ahaa. Marka xaafaduu soo galay, xaafadii aan kala soo dabagalnay marka.
Aniga qarax makuu dhiibanaan, hubkan ii qaada ii hay maku dhahay. Degmadaas waxaan ka rabaa waxii ka dhacayo xilliga xalfadda ay qabtiin, xilliga madaxdeydii imaanayso, xilligay degmada soo galayaan, xilligay ka tagayaan. Sida badan madaxa idii timaado inaa iisoo sheegtid.
Oo maxaan ku idhaha, saas how shaqada ay ila wadadaan rabaa. Waxaas la ii soo sheeg bis, ani wax kale ay qaban.
Hadda nimanka nin waxaa laga aqbalaa markuu muslim yahay, dhowrsay, ahlu tawxiid uu yahay. Haddii gal masaajid oo jala uu galo, najaaso gasho waa laga soo bixinaa. Ey gala ka waran hadda, ma lagu daysanaa? Ya ey inta masaajid galo hala dhaaf maan la saasay la mid tahay. Kacbada lagu dilo, yani waa meel walba lagu arko dhiiggiisa xalaal ah, xoolihiisa xalaal ah, maalkiisa xalaal ah, wax walba xalaal waaye.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka ay ku riday maxkamadda eedeysanayaashan iyo kuwo kale oo maxkamadda ka maqnaa.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganay. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax, oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa barnaamijka halkan kaga soo jeedinayay. Farsamada waxa uu ahaa Cabdicasiis iyo sidoo kale kaamarada wadajireed Faysal Xaaji. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kaysi xigaa, sida ay nabadgeliyo.